Arrintaa annagu waxaanu aragnaa reer reer qafaash, jawaabteeduna waxaa u taallaa dadweynaha ku nool Awdal iyo Selel.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna xildhibaanada laga soo doortay gobolkani Awdal, ayaa waxaa loo taxaabay xabsa iyadoo loo aanaynayo waraysi uu dhowaan bixiyey dalka dibaddiisa. Xildhibaan Maxamed Xuseen Meedhane oo ka mid ah isaguna xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo xadhigga xildhibaanka siyaabo kala duwan uga hadlay kuna tilmaamay qafaalasho, waa suu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa wuxuu gebi ahaanba shacbilan reer Awdal ugu baaqay in ay u noolaadaan siday dadku u nool yihiin. Xildhibaanka umuurtaasi faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Idinkaa arkaya dee, reer Awdal waxaan leenahay gunnimo iskaga noolaada, gunnimo iskaga noolaada, waayo idinkuna halkan aad geel ugu qalaysaan Muuse ood madaxweyne u arkaysaan, isaguna dastuurkii intuu raabay ayuu xildhibaanada ku qafaalanayaa garoonkii Hargeysa gudihiisa, inaguna geel baad u qalaysaan. Taasu de waata halkaana dhigtay. Xildhibaan Isaaqa maanta laguma dhicin in la taabto, laakiin inagu geelena qaladiina ugu qashaan, xildhibaanadana garoonka Hargeysa laga dhex qafaasho iyagoona dembi gelin. Taasi waxay tilmaamaysaa inayna dadkan Awdal ku nooli ummad jirtahayn. Arrintaasi wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona Muuse Biixi Cabdi. Wixii ka yimaada gobolka Awdal waxaan u aragnaa in dadka Awdal la kicinayo. Haddii tii Sanaag suurto geli weyday, xaaladda waxaan u aragnaa in Awdal la kicinayo. Ay Awdal kici weyday ee ka daayaan leenahay, ka daayaan leenahay. Ree Awdalow, anu mar hore nii sheegay, ama sida Soomaalida u noolaada ama de sidaa u noolaada ummadda gumaysiga ku jirta.
Maxamed Qalile Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Universal TV, Boorama.